Inaynu u baahannahay arrintan oo kale waa mid ina wada qusaysa, shicib iyo dowladba ay tahay inaynu ka wada tashanno, inaynu isticmaalno xogaha la hayo, isla markaana xog wadaag nidaama aynu ka yeelano. Iminka booliiska oo kale maalin walba waxay ururiyaan xog iyo data. Inta 1100 eedaysanaa loo hayaa. Haddii characteristics-kooda ama astaamahooda aynu eegno, da'dooda, qoysku ka soo jeedaa siduu u eegyahay, waxbarasho heerkee buu leeyahay, waxa ka soo baxaysa waxay noo soo dhuubanaysaa cidda xoogga la saarayo. Data beri booliisku noo dhiibeen 2011-kan u malanaya ayaa waxaa lagu record gareeyaa OB-ga. Cilmi badan baa yaalla. Waxaa lagu record gareeyaa saacadda la qabtay, xilliga lasoo eedeeyey, kiiska lagu oodeeyey. Markaan analysis lagu sameeyey, waxa ka soo baxay dee tusaale sidaynu imika aynu isticmaalo, waxaa ka soo baxay saac maalinteebuu horta dembigu ugu badan yahay Somaliland. Dabeetana waxaa intii markaa aanu helay dee Hargeyso qurahayde, waxaa ka soo baxday maalinta Khamiista, Thursday inay tahay maalinta maalmaha kale marka la bardhigo. Saacadeebuu ugu badan yahay? 11-ka ilaa iyo gacanka hadalka ayaa ugu badan intaa 11-ka ilaa 12-ka maalinimo. De waxaan sir malaa waa intuu qaadku waa xilligu qaadku soo dhaca malaha. Dadka dembiga gala iyo shaqala'aanta iyo kuwa shaqada haysta, keebaa badan? Kuwa shaqala'aantu hayso. Ka waxbartay iyo kaan waxbaran, kuwee ku badan? Kuwa aan waxba baran. Marka anigoo wasiirka waxbarashada, waxaan doonaya fursadda inaan uga faa'iisto wacyigelinta. War dadka carruurta haddaynu iskuullada keenno, horta curriculumkii waa sax, wasiirka waa ku yidhaha lagu daro, laakiin horta waxaa kasii horeysa in carruurta iskuulka la keeno. Halkan waxaa fadhiya ilaa afar agaasimo waaxeed oo soo kaxeeyey oo shaqadooda ay dhinac ka qusayso, aan sii dee ha ka qayb qaataan hawshan wasaaradda. Saddexdii caruura ee Somaliland joogaba mid baa ku jira dugsi. Haddii dee xogta la haya imankaanu haynaa ay tahay mid laysku hadlayn karo. Markaa labaa ka maqan. Labadaa maxaad ku faraysaa, maxaad ka filaysaa markuu soo koro, uu da'da xoogga soo gaadho, 14 jir, 15 jir, 20 jir, ee aanu waxbana baranin? Markaa horta wasaaradda waanu wala soo soconnay iyo culamaaduinka, waxaanu ka codsanaynaa wacyigelinta kasto aynu samaynayna in lagu daro in carruurta wax la baro, inan iyo inanba. Salaada Jimcaha in khudbadda lagu soo daro muhiimadda ay waxbarashadu leedahay, waayo meesha ugu culimada ayaa ah dadka ugu habboon ee ay dadku ka qaataan waxay ay u sheegaan. Iminka NGO-ya meelaha wacyigelin baa lagu sameeyaa. Iminka sanadka waxaanu nidhi back to school, iskuullada ha lagu noqdo, carruurta ha la keeno barnaamijka. Waxaanu nidhi tii hore idaacadaha iyo intaynu iska dayno NGO-yada iyo nin suudh xidhan oo dadku u yeedhayaana ay yihiin dad wax bartay oo hudheel weyn lagu qabanayo, aynu dhaahno wasaaraddana intaynu la kaashanno iyo culamaaduunku wacyigelinta ha sameeyaan. Marka horta waxaa kaloo muhiima baan isleeyahay de qoladii waday wasaaradda awqaafta in iyo inaynu samayno xarun lasoo waco wicitaanka ama lasoo inform gareeyo, la yidhaahdo sida nambarkii qolada caafimaadku ay noo samaysay berigii coronavirus oo kale. Dee daroogada waa coronavirus kale, number emergency oo lasoo waco. War halkaa waxaan ku arkay nin xayshad sida ama caynkaas ama booliiska kale ugu wanaagsan bay la tahay in dee inkastuu booliisku number leeyahayba lasoo waco, call ay leeyihiin. Malaa taana in wacyigelinta lagu daro sidii loo soo sheegi lahaa taa. Markaa arrintu midna waa ka hortag, midna waa xalka. Xalkii dee kolley institutionist bay u baahantahay, sida caafimaadka oo kale, ama dhaqan celin ha noqoto ama ha noqoto, laakiin ta ugu muhiimsani waqaayata khayra min alcilaaj in ay inay noqoto ka hortagga tay noogu importansane oo ah wacyigelintaa weliba xagga diinta aynu ka keenayno iyo waxbarashadaasoo oo aynu kula dadaalno ubadka. Waxaana muhiima inaynu daadejinno oo xaafadaha xitaa haddaynu awoodi karno inaynu ka samaysano whistle blower ama qof dee cid la inala shaqayso tiraa intaa areadaaba qof inoo ilaaliyo, idhaa hebel iyo hebel baa iibiya ama kaas halkaasaa lagu iibiyaa, gurigaasaanu ka shakinay. Tabeelayaashii oo kale marka la decentralize gareeyo, more waxaad helaysaa information. La Da'yarteenna, populationkeenana waxaa la yidhi 75% baa 30 jir ka yar mise 35 jir ka yar, labadaasaanan kala garanay ka ahayd. De waad arkaysaa inta uu dadkeenu leegyahay. Dhalinyaradii haddaynaa wax barina ama diinta iyo Qur-aankana aynu barno, waxbarashada kalena aynu barno, qofku ka yar mashquul buuba noqonayaa, akhlaaq buu yeelanayaa, ethics buu yeelanayaa, waqtiba u heli maayo, ma haleelayo waxan kale. Laakiin hadduu suuqa iska taagnaado, haddaynu xidhno iyo haddaynu ul la dhacno iyo haddaynu dee waa kii un. Marka ubadkaa aynu soo saarayno baynu u baahanay. Nin walba aqalkiisa ama jaarkiisa ama waxaa jooga miduu adeeru yahay ama abtiyo aan iskuul gelin. Kaasi hadduu dembi geysto, magta wuu la bixinayaa markaba. Hadduu aroosto, waxaa laga yaabaa inuu yidhaa wuu la bixinayaa. Hadduu yidhaa waan dhoofayaa, maxaa kalaan rabaa. Laakiin iyo waxbarashada baad moodaa, anigu ma garanayo inay berigii hore ee la yidhi caruur baa la gaaleeyey meel ay nagaga timiye. Imika waxaa lagu odhanayaa imika inta badan iskuullada privateka annagoo le sharcigaa raaca, kan raaca, kan oo cadaadinayna, ayaa haddana dadku soo dacweynaya. Waxay ku odhanayaan iskuulkii bay nagu qaaligareeyeen. Hadda ka qaadka iibsanaya ma odhanayo waa laygu qaaligareeyey. $20 buu ku qaylayaa, iskuulkiisana intoo $30 laga qaado ayuu dhibsanayaa. Soddonkaa one day laga qaadayo bishii, laakiin 20 kanu maalin walba ku qaylaya ma dhibsanayo. Kii bariiska iibinayay sicirkooda looma gooyo, kii qaadka iibinayay. Marka waxaan leeyahay waxbarashadu qofka ayaa inoogu muhiimsanaya, maalgelinta ugu badan aynu waxbarashada gelino. Taasaanan isleeyahay anigu waa meelaha ugu badanee dee muddo fog baa laga fikiraa. Imika qurayaynaan ka fikirin 100-ka sanee soo socda aynu ka fikirnay inaynu waxu sii dhigno oo waxaynu usii dhiganaana wuxuu noqonayaa inaynu carruurta wax barno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.